Xulka Faransa ayaa dagaal ugu jira sidii booskiisa uga xajisan lahaa ciyaarta finalka, waxaana kulan adag uu la ciyaaraya xulka Biljamka fiidnimada Salaasada. Waxaana ciyaartan lagu go-aamin doonaa kii u gudbi lahaa kulanka finalka xulalka Faransa iyo weliba Biljamka. Faransa ayaa doonaysay markii ugu horreysay finalka iska xaadiriso tan iyo sanadii 2006-dii, markaas oo final ka gaartay islamarkaana Talyaanigu koobkan uu ka qaaday, halka Biljamka uu xusul duubayo in markii ugu horreysay finalka uu tago taariikhdiisa ebed. Labada xul ayaa kulmay 74 jeer guud ahaan tartamada. 24 jeer waxaa guulaystay xulka qaranka wadanka diiqyada, halka 30 jeerna ay guulaysteen xulka Shayaadiinul Xumur ee Biljamka. Waxaa jirtay 19 jeer in barbaro ay galeen labada xul. Kulankan ayaa kii ugu horreeyay rasmiga tan iyo 1986-dii marka laga tago kulamada saaxiibtinimada. Wakhtigaasi waxa uu ahaa kulankii adkaa ee labada xul loogu go-aamiyey kaalinta saddexaad ee koobka adduunka sanadii 1986-kii, markaas oo xulka Faransa ay guulaysteen. Faransa ayaa guulaystay kulamadii hore xulka Biljamka marka loo eego, iyadoona kaga adkaatay 3 gool iyo gool kulankaas oo dhacay wareegii guruubyada sanadii 1938-dii, halka 4-2na ay ku adkaadeen xulka Faransa waqtigaas oo kaalinta saddexaad labada xul ay ku tartamayeen 86-dii. Biljamka ayaa guulaystay kulankii ugu dambeeyay labada xul oo dhex maray, kaas oo 3-4 ay xulka Biljamka uu kaga adkaaday France, kulankaas oo ka dhacay Paris sanadii 2015-kii. Shayaadiinul Xumar ayaa sidoo kale waxay guulaysteen kulankii ka horeeyey ee xulka diiqyada ay la kulmeen, iyagoona 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen sanadkii 2002-dii. Faransa ayaa waxa uu gaarayaa wareega afardhamaadka ama semifinalka markiisii lixaad. Waxaa dhacday in saddex jeer laga adkaaday, waxayna kala ahayeen sanadihii 1958-dii, 82-dii iyo 86-dii. Waxaanay u guulaysteen laba jeer oo finalku ay gaareen oo kala ahaa 1998-dii, waqtigaas oo koobka adduunka iyagu loo caleema saaray, iyo sanadii 2006-dii oo iyaguna markaas finalka ay tiigsadeen. Biljamka ayaa markiisii labaad wuxuu gaarayaa heerkan semifinalka koobka adduunka kadib markii oo hore uu u gaaray hal jeer, waqtigaas uu ku guuldaraystay inuu finalka u gudbo sanadii 1986-kii, waqtiga oo xulka wadanka Argentiin koobka uu ku guulaystay. Faransa ayaa guuldaraysatay keliya hal jeer marka laga tago rigoorooyinka 13 jeer oo isku xigta ay ciyaareen kulamada bugbaxa, halka 10 jeerna ay guulaysteen, laba ka midana ay barbare galeen. Xulka wadankaasi Biljamka ayaa wax guuldarro soo gaarin kulamadii 24-kii ugu dambeeyay ee ciyaareen ee tartamada waaweyn. 19 jeer waa ay badiyeen, 5 jeerna barbardhac ayay galeen, iyadoona ay haystaan bandhig dhan kulan kasta in laba gool ay ka dhaliyeen tartamada waaweyn. Weeryahanka reer Faransa Antoine Griezmann ayaa isagu waxauu dhaliyay 7 gool lixdii kulan uu ciyaaray kulamada bugbaxa ee tartamada waaweyn, waxaana sidoo kale ku jira kulamada koobka adduunka iyo weliba koobka qaramada qaaradda Yurub.